Inta gobolka Banaadir soo maamusha Mugabe necbe. Mugabe amoga ma rabnaa. Goofka la jara anaa iskale. Agaasima dhulka iyo wakiilka duqa iyo duqi Muqdisho intii haddaahay martibaa ku naqaana mudan madaxweyne. Mudan madaxweyne, ninkan waa ka xishoonay, qaraabnimo u xishoonay, waxaas dhahayn waa nin Cumar Galmaa xataa inuu xigaa asaga wuxuu inoo ogey. Ma rabnaa mugan ma rabnaa. Mudan madaxweyne, ninkan waa nin qudaysan, waa nin qabiilaysan, waa nin ciidan. Mudan madaxweyne, ninkan markuu xafiiska la wareegay kow wuxuu duulaan ku qaaday cidda goobka iskale madaxtooyada guriga adiga caawa ku hoyeyso ninka dhiibay ayuu duulaan ku qaaday. Horta kow adigaa ka qaaday duqi magaalada ou lahay. Labo, xafiiska doo la wareegay wuxuu bilima xilka ka qaaday agaasimaha tadhiis, wuxuu xilka ka qaaday agaasimaha dhulka, wuxuu xilka ka qaaday wakiilka duqa. Waxaa isweydiinaynaa, war adiga Xamar adiga ii timid oo ila hadlayso, ma dhalasho ii jarayso mase anaa kuu jaraayo? Heerka aduunyada ay gaartay ninkaa dad ku qabataa. Daliilka labaad waxay tahay goofka la jaray anaa iskale, agaasima dhulka iyo wakiilka duqa iyo duqi Muqdisho intii haddaahay martibaa ku naqaana mudan madaxweyne. Waxaas wax shaqeeyaas, waxaas wax shaqeeya maa. Mudan madaxweyne, ninkan waa ka xishoonay, qaraabnimo u xishoonay, waxaas dhahayn waa nin Cumar Galmaa xataa inuu xigaa asaga wuxuu inoo ogey. Aniga horta Allah iga cafiyo, waa soo dhaweeyey, adigna waa ku ajarantay, adna waa ku ajarantay, anna waa ku ajarnay, laakiin hadda ha gaarnaa, hadda ha gaarnaa. Aniga waa iska dhigay, adiga iska dhig. Mudan madaxweyne, waxaa kaa rajeeyaa saacadaha soo aadan iyo maalmaha soo aadan iyo isbuucyada soo aadan ninkaan inaad ku samayso xilka qaadis degdeg ah.